Gabdhaha naga Soomaaliyeed nin aan diin haysan oo mulxid ah inay yidhaahdaan nolol baan ka raadinaynaa, innagaa sabab u ah maanta in Xamdi kiiskeeda 20,000 oo doolar lagu kala bedesho. Wax laga aamusi karo ama la aqbali karo haba yaraatee ee walaalayaal ma ahan. Waa waxaan horey idinkugu sheegay, horey idinkugu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen oo aalab aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, muddo ayaanu aamusneen oon ka war sugeynay kiiskan Xamdi Maxamed Faarax halka uu ku dambeynayo iyo waxa laga yeelayo. Nin baa gabadhiisii uu qabay kombyuutar buu soo saaray oo wuxuu soo kala ogaaday gabar iyo wiil waxa ay wado. Wiilku marka wuxuu jeclaabaa la yidhi in wiil ay u dhasho gabadhu, wiil inay u dhasho ayuu rabay. Marka kombyuutar buu soo saaray, wuxuu ogaaday gabadhu in ay gabar wado oo macnaha waxa weeyaan ay gabar uur leedahay. Marka waayuhu dhaha waa isaga tegey. Isagoo marka maqan oo shaqo ku maqan bay gabadhii fool qabatay. Jam iyo adigu waa ka soo gaari waayey, waa lala orday gabadhi, isbitaal baa la geeyey, way dhashay. Marka markay dhasho isbitaalka ugu yimid. Isbitaalka markuu ugu imaaday ayaa wuxuu weydiiyey, "Abaay, hay ma dhashaha? Ilahay maku nabadkeena abaay, maxaa dhashuu?" dhahay. Markaasaa waxay tiri, "Waxaan waday waan ogaaye, maxaad iga weydiinaysaa?" Macnaha in kombyuutar la isaaray oo inaan gabar wado dhakhaatiirtu way kuu sheegeene, maxay iga weydiinaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, "Dhakhtar baa sheegay, laakiin Alla ma sheegine, waan hubinayay inay dhakhtarka warkiisa run yahay iyo inaysan ahayn baan hubinay," yidhi. Wuu xishooday mogta. Marka hal uur ah oo waxay wadda la og yahay waxay dhalaysa in la isweydiiyo horta maba ahaba. Waan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad darro in ay haysato, ka bilaabato maxkamadaha, xeer ilaalinta, qof walba cadaaladda meel kasto iyo xubin walba oo loo dacwo tago, walaa xataa qaar ka mid a culimada, arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda si saxa inaysan u simeyn qof walba oo Soomaali ah waa uu ka dherigsanaa, waana ogaa halkaa inay cadaalad rasmiga ka soo baxeen. Maxaa yeelay maalintii dhibkan uu dhacay, maalintii ku xigtaa anuu idiin sheeg, waxaa idhi niman baa la sii daayay tuhunsanayaal ahaayo, xeer ilaalintu way sii daaseen, laakiin CID-du maxay tiri? Xeer ilaalintu awood ayay u leedahay nimankaa inay sii daaso. Xaggee xeer ilaalintu ka keentay awooddaa? Niman inta la soo qabtay, la xiray, baaritaan aan marin, DNA laga qaadin, dhib loo haysto, dambiilayaal inay yihiin la aaminsan yahay, ayadoo oonan faamiligii reerkan dhibanaha ah laga qancin, xeer ilaalintu inay telefoonna ku soo hadasho ay dhahdo hebel iyo hebel ha la sii daayo, awooddaasu xaggee ka jirtaa? Awood bay u leedahay lagu leeyahay, xaggee ka jirtaa? Marka in hashani ilmaha ay wado aan isdhaga tirnon isweydiinna maba ahaba. Waan ognahay in cadaalad darra meesha ay ka jirtay markii horeba. Cadaalad darradana mid hadda Xamdi ku bilaabatay ma aha, Allah u naxariistee, waa mid weligeed gabdhaha Soomaaliyeed soo haysatay waaye. Tiibay marka tanna la mid tahay. Dhakhtarkii dhammaa ee baaritaanka sameeyey ee faamiligii isugu yeedhay ee yidhi gabadhan laba qof baa kubsaday oo dhacaankeeda laga helay, baa markii meydkii la aasay, hadalkeygaad u dhegeyso, baa markii meydkii la aasay uu ku hubsaday godka, saraakiil iyo dhakhaatiirtiina wada kulmeen, wuxuu yidhi maye wax kufsi ama aanay jirin. Saa haddana mar kale lasoo dhejiyey gabadhu inay iyadu maskaxiyan aysan u fayoobin oo isturtay. Saa haddana lasoo dhejiyey gabadhan inay wiilka iyadu ka gardareed oo dharbaaxsho ku dhufatay oo ay la dagaashay. Intaasoo hadal waa duugmo la duugayey Xamdi Maxamed Faarax qaladkii laga galay. Soo waxaa garateen maaha. Marka war bayaan idinku daalinin, bal horta muuqaalkan yar ee kilibka ah aan isla wada daawano.
Kiiskii asiga ahaa oo Xamdi Maxamed Faarax inay cadaalad hesho la rabay, iyadoon dadkii asiga ahaa oo dembigaas geystay qof ka maqan oo bannaanka ka jirta aan la arag, oo kulligood gudaha CID ay ku xeraysan yihiin, hal kelmad oo ah baaris ka soo baxday lama haayo. Baaristi afaraaday ma nink waxay maraysaa, qaybtii afaraaday maraysaa. Ninkii ugu sarreeyey oo meeshaas ka ahaa taliyaha la bedelay, la xiray, iyadoo arrintaas la duugaa, wuxuu soo saara la duugaa. Cadaalad xumada meesha taal, Xamdi oo meydkii hor bannaanka yaallo ayaa waxaa dhacday in xeer ilaalintu dadkii dad ka mida ay sii daysoon weli la duugin. Dadkii loo soo qabtay dad ka mida xeer ilaalintu ay sii daysay. Cadaaladduna saasay u taallaa. Meydkeeraa bannaanka yaalay, waa la sii daayey.
Oodaa laga qaaday isbitaalkii oo aan geynay oo baaray ee yidhi laba galmaan arkay. Marki meydkaa bannaanka yaalla, markaas markaan aasno u laabanay, wuxuu yidhi wax kufsiya ma arkin uu yidhi, saasuu yidhi. Waa cadaalad darro. Isbitaalkay ka bilaabatay, CID ku xigta, waxaa ku xigta maxaa la dhahayay, waxaa ku xigta xeer ilaalintaa ku xigta. Meydkii oo bannaanka yaalay mid kastaba oo qaabkaa sameeyey. Waxaa ka jiraa la yidhi CID gorgortan wuxuu marahaa la yidhi dembiliyaasha qaarkood 20,000 oo beecor marahaa la yidhi, $20,000 marahaa la yidhi dembiliyaasha qaarkood.
Waaya, inta muhiimka un baan rabnay inaan ka soo qaadano, isla markaasna isla ogaano. Waxaa lagu leeyahay nimanka xiran ee CID da u xiran waxa ay marayaan baaritaankii afraad bay marayaan, ilaa ay haddana natiijo lama hayo. Ogow hadda dhakhtarku hor uu usii sheegay in laba qofood oo ka mid ah dheecaankooda laga helay gabadhan oo falkaana ay u geysteen, iska arrintuna iska caddeed. Ma wax qalbiga qofka bani aadamka uu qaadan karaa waxaas? Kusii darso oo waxyaalaha khariibka ah, ninkii arrintan u xil saarnaa marka la ogaaday arrintan inuu daqdi ka haysta xagga shacabka Soomaaliyeed oo uu rabay inuu caddayntii iyo waxyaalihii soo bandhigo, waa laga wareejiyey oo waxaa la yidhi niyo arrintan daacad kama tihid, waana la eriyey. Waxaana lagu leeyahay ilaa arrintan baaritaanka Xamdi uu dhammaanayo xabsigaad ku jiraysaa. Soo waxaa garatama marka waxaan oo dhan oo dhibaato oo dhacaya, baaritaankana qaybtii afraad buu marayaa, ilaa iyo haddana natiijo lama hayo. Wax maskaxda qofka bani aadamka ah ka dhaadhacaya in aysan ahayn qof walba Soomaaliyeed horta waa uu dareemi karaya, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisa marna laga quusan maayo. Xamdina waxaan u rajaynaynaa cadaalad rasmi ah inay heli doonto biidni illaahi albaari. Waxaa kaleetoo kaaga sii daran oo qariib ah, waxyaale aada looga xishooda ah, in lagu leeyahay tuhunsanayaasha qaarkood, maadaama kiiskoodu adag yahay oo aad looga shakisan yahay, yihiinna dabcan nimankii gabadhan dilkeeda iyo dhibaatadeeda ka dambeeyey, in la leeyahay $20,000 baan bixinaynaa, nimankaa noo sii daayay oo dembi kuma aanan helin dhaha. Nasiib darro wey. Waa meeshii dhammeed ee dowladdii dhammeed ee Soomaali matelaysay saldhigga u ahayd halka dhibaatada intaa la ega ka dhacayso. Waa gobolkii dhammaa ee Banaadir waxaa dhibaatada intaa la ega ka dhacayso. Waa magaaladii Muqdisho ee ahayd hooyadii ummadda Soomaaliyeed halka dhibaatada intaa la ega ka dhacayso. Waa calankii buluugga ah hoostiisa meesha dhibaatada intaa la ega ka dhacayso, oo gabar Soomaaliyeed dhibaato loo geystay, raggii u geystay laleeyahay kiiskoodan $20,000 baan bixinaynaa, inaga soo xira. War walaalayaal, wuxuu caqliga qofka bani aadamka ah qaadanayo maa lagu shubo? Awood xataa laftirkeedu waa halkeeda mogta. Qofka haddii xataa awood loo sheegto oo la yidhaahdo waxba ma qaban kartid, edibna ma lihid, meel laga fadhiiso, waa wax la garto, wey bay leedahay. Laakiin ilka abeeso hoosta ayay ka wada xiriiraan. Kan maxkamadda fadhiya iyo kan garsooraha ah, darajada koowaad iyo darajada hoose intaba ya ilkahoodu waa ay wada xiriiraan. Dambi baarahan, CID dan, afhayeenkan, sheekadan oo dhan waa dad ilkahoodu wada xiriiraan waay, waa dad hal warqad ku wada shaqeeya waay. Maanta in gabar Soomaaliyeed sharafteedii inta lagu xadgudbay, gabarnimadeedii lagu ciyaaray, dhibaatadaad aragtay in loo geystay, dabaqa lix biyaana ah laga soo tuuray, inta la kufsaday, mustaqbalkeedii lagu ciyaaray, xitaa nolosheedii aan loo badbaadin, oo ka mid ahayd 100kii qofood ee ugu horreysay ee imtixaanka natiijada wanaagsan ka keenay, reer dhan ay ku tashanayeen oo intaas oo sannadood ay wax soo barayeen. Waad ogtihiin dhibaatada qofka maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho jooga, dhibaatada uu wax ku baranayo qof walba oo Soomaaliyeed waa dareemaya. In maanta markii intaasoo dhibaato ah gabadhaa loo geystay, gebagabada kiiskeeda halkii la doonayey, nimankii arrintaas ay ku caddaatay, isgooska la isleeyahay magaalada Muqdisho maanta waa ugu wen yahay iyo aargooyinka inta la isugu yeero shacabka Soomaaliyeed lagu deldelo, halkii la doonayay in maanta lagu abaalgudo kiiska $20,000 aan ku bedelano, ninkii kiiskan baaraha ka ahaa ee gacanta ku hayay in xabsi loo taxaabo, in la yidhahdo inta kiiskan kasoo dhammaanaya waa lagu xiraya, xilkana waxa weeye si kumeel gaara baa lagaga sii qaadaya. Ma nasiib darre ka weyn baa jirto? Qofka maanta isku haleynaya calanka Soomaaliya buluug hoosteedan tegaya oo ku noolanaya waa kee? Ma adiga mise waa aniga? Hooyada Soomaaliyeed ee maanta ku dhiiran karta in gabadheeda ay maanta inta Soomaaliya keensato ay dhihi iska dhaadhicin karta in gabadheedu si xora ay ugu noolaato magaalada Muqdisho ama mid ka mid a magaalooyinka ku yaal gudaha dalka Soomaaliya, waa hooyadee? Adaan ku weydiinaya, waa ma jirto. Wallahi waxaa la yidhi keyrkiis loo xirayow adiguna soo qoose eh. Arrintaa maanta haddii shacabka Soomaaliyeed ay wax ka qaban waayaan, inta ka istaagaan ay ka dhiidhin waayaan, faamiligaasna la garab istaagi waayo, adiga i daawanaya, beri in gabadhaadu ay ku xigta Xamdi ku xisaabtan, qalbigaagana ka dhaadhici. Soo waxaa garata maaha? Haddii aad tan ka hadli waydo, waxaad ogaataa odayahow, In adiga xaaskaaga guriga loogu soo geli doono, maxaa yeelay waddaad isku furtay. Haddii shacabka Soomaaliyeed maanta tan ay ka aamusaan oo ka dhiidhin waayaan, waxaad ogaataan arrintan inay sii laba jibaarmi doonto. War cadaaladda gabdhaha Soomaaliyeed aan raadino, gabdhaha Soomaaliyeed aan u hadalno, gabdhaha Soomaaliyeed aanu ka dhiidhino qof walbaba oo dhibaato la damacsan, runtan aan u sheegno. Adduunku maanta waa hormaray. Maanta waxaa la marayaa qof walbaba in gurigiisa uu bulsho Soomaaliyeed kala soo hadli karo ayaa la marayaa. War gabadha Soomaaliyeed aanu ka dhiidhino oo aan ka istaagno dhibaatada loo geysanayo, aana bulshada la wadaagno dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan. Maxaa yeelay qofka maanta aanan hadli karin ee maanta aanan fikirkiisa ama waxa uu ka qaba arrintaas aan bulsho la wadaagi karin, qof isaga wakiil u ah baa joogo, anigoo aan ka mid ahay oo dhalinyaro kale oo fara badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Maanta inaan u istaagno gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato haysato waa waajib ina saaran wey. Maxaa yeelay gabdhaha naga Soomaaliyeed maanta innaga ayaa u horseedeyna in ay ajaanib ku ordaan, nin aan diin haysan oo mulxid ah inay yidhaahdaan nolol baan ka raadinaynaa. Innagaa sabab u ah haddii aan ka aamusno dhibaatada loo geysanaya gabadha Soomaaliyeed. Sababta annagaa iskale. Soo waxaa garateen maaha, tan mid la dhayalsan kara maaha. Maanta in Xamdi kiiskeeda 20,000 oo doolar lagu kala bedesho wax laga aamusi karo ama la aqbali karo haba yaraatee, walaalayaal, ma ahan, biidn illahi albaari. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa in aan la xiriiro faamiligan Xamdi, Allah u naxariiste eh, ee dhibaatadu soo gaartay. Markaan u tacsiideynay kadib, bal xaaladdu halka ay mareysana waanu iska wareysan doonaa, waana idiin soo gudbinayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaalayaalow, arrintan aanan ka istaagno, arrintan aan meel uga soo wada jeesano. Maanta gabar Soomaaliyeed kalsooni ay dalkeeda ugu noolaato ma haysato. Xaqiiqda idiin sheega aniga, gabar Soomaaliyeed kalsooni ay dalkeeda ku dhex joogto ama si xorriyada ay ugu dhex noolaato ma haysato, ma haysato. Halkaasay maraysaa maanta, 20,000 oo dollar in la kala siisto ayay maraysaa, oo idinka ayaa markhaati ka ah waxa odaygaas uu ku hadlayay. Insha Allahu tacala wixii soo kordhana waanu soo wada socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina nooli kulintiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.